Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo, ugu horeeya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, ayaa maanta hadhimo sharafeed magaalada Hargeysa ugu sameeyey aqoon-yahan Iid oo ka mid ah saraakiisha urur siyaasadeedka Rajo. Madasha hadhimo sharafeedkaasi oo ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarsarraysa ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo. Ayaa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo, islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey aqoon-yahan Iid. Waxaana ka mid ah saraakiisha halkaasi ka hadashay siyaasiyiin waaweyn oo caan ka ah Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku salaamayaa dhammaan salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, munaasabaddan aadka u qiimaha badan, hadhimo sharafeedkan aadka iyo aadka loo soo agaasimay, waxaa lagu talagalay xubin sare oo ka mid ah urur siyaasadeedka Rajo, aqoon-yahan Iid Xasan, oo aanu ku soo dhoweynno ugu horeyn runtii.
Ninkaa maanta aynu ku soo dhoweynayno macsuumadda khayrka qabta loo sameeyey iyo golaha wanaagsan, waxaan leeyahay ku soo dhowow Iid, ururkaagii iyo dadkaagii qiimaha iyo qaayaha aad ugu fadhiday ee aynu ku wada xidhiidhaynay WhatsAppka iyo isgaadhsiinta. Taas horta taasaan ka idhi. Ta kale, ururka Rajo ma aha urur caadi ah, waa urur ummaddan reer Somaliland Ilaahay u soo diray. Markaan leeyahay Ilaahay u soo diray, waxa weeye cilmigii iyo aqoontii iyo kalgacalkii iyo qabyaaladii oo aanu dhinac u yarriixnay. Waa urur ka samaysan, waana ururkii noqonayay idinka Ilaahay xusbiga ummaddan reer Somaliland ay ku hiran doonto. Sidaasaan Ilaahay uga baryayaa, isagaa Raxmaan oo Raxiima. Taasina waa taa. Miis yaroo gaabanoo yar leegna waa halkan baa lasoo yar dhigay oo aan ka yar mudhay. Marka waxa weeye, inta kale Iid baan la hadlayaa. Waxa weeye, welcome to your country. Waynuna wada hadli doonnaa haddii Alla yidhaahdo innagoo ballaadhan. Ta aan had iyo jeer xoojiyaana waxa iigu weyn ururkan aasaaskiisuba waxa weeye horumarka midnimada Somaliland iyo sidii aynu uga gudbi lahayn wax la yidhaahdo riyo. Marka riyadeennu waxay noqon doontaa run. Our dream will come true biidni Illaahi alkariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadle nagu simay inaan isugu imanno xafladan quruxda badan leh ee aynu ku soo dhoweynayno oo walaalkeen Iid, oo waxa weeyaan ka mida haldoorka ama aqoon-yahanka ururka Rajo. Waan soo dhoweynaynaa Iid. Sidoo kale kolley waxa weeye sidii mas-uuliyiintii iga horeysay ama ay sheegeen, waxa weeye ururka Rajo waa urur ay leedahay, moogtahay, waxay leeyihiin bulshada reer Somaliland. Waa urur loo aas-aasay waxa weeyaan in uu, moogtahay, waxa weeyaan bulshada dareenkeeda iyo in la wada yeesho ururada ama, moogtahay, waxay xisbiyada waxa weeyaan aynu ugu talagalnay. Saad ogtihiin, ururada waxa weeye hadda jira ama ururadeennii horeba waxa weeye dee waxa lagu magacaabaa cid baa lagu magacaabaa oo qof baa iska leh. Marka Rajo waxay kaga duwan tahay ururada kale in, moogtahay, dadka reer Somaliland oo dhan ay wada leeyihiin. Dadka isugu yimiday ee hadda, moogtahay, waxa weeyaan hadda, moogtahay, waxa Rajo joogana ay yihiin dad aqoon-yahana oo mufikira oo doonaya dalkan inay wax ka bedelaan systemka ay u shaqeeyaan ururadu, oo moogtahay waxa weeyaan looga baxo qabyaaladda. Marka waxa weeyaan kolley waanu iswaraysan doonaa aqoon-yahanka, waanu soo dhaweynaynaa. Iid, soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii oo nabada, ku soo dhawow ururkaagii Rajo. Wixii talo iyo wixii tusaalaha iyo wixii kale waxa weeyaan halkaa aynu waxa aynu ka hadlayna aan ka dhaqaajin doonana waan ka wada hadli doonaa.
Aad baan u salaamayaa martida kale ee Rajana iyo madaxda Rajana iyo saxaafaddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay mas-uuliyiinta iyo dhammaan guddiyada kala duwan ee urur siyaasadeedka Bulsho ee maanta halkan isugu yimid inaanu soo dhoweyno mid ka mid ah aqoon-yahanada ururka Rajo oo kasoo kici timay waddanka Ingiriiska, Master Eid, oo maanta halkan aan kusoo dhaweyneyno. Runtii sidaad ka wada warqabtaan, ururka Rajo waa urur ay ku midaysan yihiin dhalinyarada reer Somaliland iyo goboladuba, kaasi oo muddadii uu jirayna aada ula dagaalamayay qabyaaladda iyo kala qoqobka bulshada, isla markaana bulshada berayay inay isdhexgal sameeyaan, isla markaana ay ka gudbaan qabyaaladda iyo waxyaabaha qaranimada lidiga ku ah. Marka Iid inaan maanta kusoo dhaweyno jawi noocaas ah oo ay fadhiyaan dadkii ka shaqaynaya arrimahaasi, aada iyo aad bay annaga farxad weyn noogu tahay. Ururka Rajo, sidaad ka warqabtaan, dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey wuxuu saaxadda siyaasadda Somaliland kusoo kordhiyey in bulshada la baro wadaniyadda iyo hogaaminta, horumarka arrimaha bulshada iyo waxyaabaha lamidka ah ee bulshada faa'iidada u leh. Marka iyadoo tababaradaasi socdaan oo iminkana gobolladii aan ka bilaabayno inuu maxaa hayday waddanka usoo kici timay oo uu yimid, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanan filaynaa tababarada soo socda inuu nagala qeybgeli doono oo aanu toddobaadadan soo socda qaban doono, hadduu Ilaahay idhaahdo, qaar ka mida Hargeysa ku qaban doono, kuwa kolana aan gobolada geyn doono. Runtii markaa aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkiina. Aanu dardaarankan jeedinayaa waxa weeyaan in bahashaa qabyaaladda oo inala degtay oo weliba halkii ugu hooseysay inala maraysaa, aynu inagu maxaa hayday shaqada aynu ka wadno aan laga caajisin, oo qof waliba reerkiisa uu halkaa iska soo dhigto, oo maxaa hayday qaranka waxyaabaha faa'iidada u leh aynu bulshada maxaa hayday aynu la dhex nimaadno. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa marka u horeysa Iid oo inoo amarti oo inoo ka yimi Yurubta. Sida sharafta leh ee loo soo dhaweeyey waa ku mahadsantihiin. Anigu hadalba ka badin maayo, odayaashii iga horreeya hadlay. Ururka Rajo ma aha urur hadda la baranayo, waa urur caana oo hadda qaangaadha. Marka la eego ururada loo eego, ururadii ugu horreeyey buu ku jiray ee la aasaasay. Waxa aan aad ugu faraxsanahay maanta halka mar labaad anigoo u mahad celinaya Iid oo soo dhaweynaya sida ballaaran loo soo dhaweeyey, shirar dambena uuna kala qaybgeli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay aanay markii koowaad hayn iyo markii labaad iyo markii saddexaad toon aan ka soo qayb galay shirka. Haddana waxa aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha oo ah guddoomiyaheena Cabdullaahi Dahab, oo had iyo jeer dadaalaya oo aada u dadaalaya sidii uu ururkaas u horumarin lahaa. Insha Allah Ilaahayna waa la qabanayaa. Rajo waxa weeye rajadii dalka. Carabtu waxay tirahdaa alamal, amal bank bay Soomaalidu taqaanaa, laakiin rajo micnaheeda xagga Carabida waa amal, waa rajadii dalka. Marka waxa aad aan ugu faraxsanahay boodharka ay samaysteen mulkiilayaasha ururada kale male Rajo. Weli boodh miyaad ku aragteen meel ku sawiran? Ma jiro. Waxa weeye taasina waxa weeye innaga inoo gaar tahayo, waa sumadeenna. Waxay tahay Somaliland dhallinyaradeeda, haween iyo kullu intay tira leegyihiin. Waxa weeye arrin inoo gaara oo ururada aan u gaar ahayn, waa sumad inoo gaara innaga inaanaynu mulkiile ahayn, ururkana loo siman yahay rag iyo dumar. Waan idin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Gudoomiyaha ururka Rajo Cabdulaahi, madaxda ururka Rajo, dhammaan marti sharafka, garabka haweenka ee halka fadhiya, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan soo dhaweynaa Iid oo ururkan kusoo biiray ama aqoon-yahanka dalka ka mid ah oo xafladda lagu soo dhaweynayo ayaana ka mid ah inta soo dhaweynaysa. Saaka waxaan uga soo baxay Boorama inaan ka qayb qaato soo dhaweyntaas Iid. Magaca ururku waa Rajo. Bini aadamkuna hadday rajo beelaan, mustaqbalkaa ka fool xumaada oo dee waxba uma sawirna.
Innagu waxaanu dhisaynaa rajadii qarankan lahaan lahaa, magacayna waynu ka dhabaynaynaa. Waxaanu doonaynaa rajo. Adduunkan Ilaahay waana keenay, meelna waan ku soconnaa. Nin walba wuxuu rajeynaya inuu janno galo, soo maaha? Waa rajada u weyn. Marka rajada aan doonnaa waxa weyn inaan Somaliland hagaajino, aynu saa ay tahay ka bedelno. Somaliland dhisan oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan leh oo qof walba uu rajadiisu tahay inuu wax hagaajo ama yoolkiisu inuu wax hagaajo, waana ahayn. Dadka qaar ba waxay ku leeyihiin dowladda waxaan u soo galay inaan fooq dhisto. War fooq tintaa noqon mayso. Inaanu wax dadka u qaban u soo galaynaa, aynu ururada u soo galnay inaanu waddankan hagaajino, aynu rajo wacan oo ummaddani ku rayso aynu dhisno ayaan insha Allah rajaynaynaa. Aad iyo aad baan soo dhawanayaa Iid. Dhammaantiin waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Marka hore, madaxda sharafta leh siyaasadeedka Rajo oo ugu horeeya guddoomiye Cabdilaahi, oo runtii xarimadan quruxda badan ee maanta ururka xubnihiisii kala duwan ay isugu yimaadeen ee hudheerkan ka dhacaya qiimaha badan guddoominaya, iyo dhammaan xubnaha kala duwan ururka, qof walba teetarkiisa iyo kursiga fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, runtii qadasharafkan waxaa maanta urur siyaasadeedka Rajo uu ku soo dhoweynayaa xubin aad iyo aad u qiimo badan, ka mida madaxda Rajo ee qurbo joogga, madaxii siyaasadda urur siyaasadeedka Rajo, aasaasayaasha ka mida urur siyaasadeedka Rajo, Iid Xasan, oo runtii ah halgamaa ku suntan qarannimada Somaliland iyo sidii qaranka Somaliland ee dhowr iyo 30-ka sano jiray siduu u noqon lahaa qaran taabagala oo la mida qaramada Yurubta. Runtii nin mabda'a ku suntan oo urur siyaasadeedka Rajana ugu jira kaalin aad iyo aad u qiimo badan ayaa maanta guddoomiye Cabdilaahi iyo xubnaha madaxda ururku ay isla garteen in markaa loo sharfo oo lagu soo dhoweeyo magaaladiisii Hargeysa. Markaa runtii mar labaad iyo mar saddexaadba Iid Xasan waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow bayskii iyo wixii aad aasaastay ee urur siyaasadeedka Rajo mabda u ahaa oo ilaalinta qarannimada Somaliland iyo halkudhigii qiimaha badnaa ilaa u naxariistee Maxamed Xaashi nagu yidhi ee halkudhigana u ah ururka Rajo oo ah ka feker qarankaaga inaad wax u tarto, hagse ka feker in qarankaagu wax kuu taro, in dalkaaga iyo dowladdaada iyo dhulkaaga inaad wax ku soo kordhiso. Waayo urursiyaasadeedka Rajo waxaa bays oo aqoon iyo dad leh halkudhig ah in ay intay nool yihiin ay isbeddel ka sameeyaan noloshooda. Marka runtii waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynaya, anoo hadalka soo koobaya, aan aad iyo aadna ugu hambalyeynaya madaxda ururka ee maanta isugu yimi kulankan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiyahan si gaaraan ugu sii mahad celinayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay dhiiqada Somaliland gashay kii ka saar lahaa waa kan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawow. Rajo lama kala laha, laakiin waa lagu soo kala horreeyay un. Sidoo kalena Rajo ma laha sawir saxa oo meel inoogu dhegsan amba qof leh oo ownera. Rajo waynu wada leenahay, innagaa wada samaysanay, innagaa wada samaysanay, tacabkeenni baa ku wada jira. Markaa waxaan ku leeyahay meel aan la kala lahayn kusoo dhawow. Hadalku intaasun kule waa laiga horreeyay.
Intaas kadib aqoon-yahan Iid ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab iyo dhammaan mas-uuliyiinta ururka sida sharafta leh hadhima sharafeedkaasi ay ugu soo dhoweeyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, mudane Cabdilaahi Dahab, xubnaha sarsare ee urur siyaasadeedka Rajo ee rag iyo dumarba leh, dhammaantiin marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay in soo dhoweynta aad halkan igu soo dhoweyseen, qada sharafta aad igu maamuusteen. Jazaakum Allahu khayran baan idin leeyahay. Rajo layguma soo dhoweynayo, Rajo de waa ururkaygii, laakiin inaynu maanta is aragno oo wejiyo aanaanu horey isu arag oo aanu ka wada xidhiiri jirnay xagga WhatsAppka iyo xidhiidhada kale ee warbaahinta. Inaanu maanta is aragno aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahii inoo suuro geliyeyna waynu u mahadnaqaynaa. Urur siyaasadeedka Rajo waa sida hore loo sheegay urur siyaasadeed inuu ka duwanaado aynu rabno xisbiyada maanta jira iyo urur siyaasadeedyada jira ee inagula tartamaya quluubta iyo taageeridda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taynu kaga duwanaanaynaana waxa weeyaan, sida ay barnaamijyadeena ku xusan, inaynu noqonno urur siyaasadeed leh mabaadii uu ku caan yahay oo hagaysa, oo aan mowduuc qura ka hadal oo doorasho la yidhaahdo, laakiin ka hadla mowduucyada saameynaya amba saamaynta ku leh ama dhisaya ama dumin kara qaran wax la yidhaahdo. Waa dhaqaalaynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa arrimo bulshe, caafimaad baynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa waxbarashaynu ka hadlaynaa oo barnaamijkeenu ku suntan yahay. Urur siyaasadeedka Rajo waa urur siyaasadeed midig ah. Siyaasadda adduunka waxaa la kala leeyahay bidix iyo midig ayaa lagu kala suntaa. Inagu midig baynu nahay. Midigna waxa ay ku caan tahay waa asal raac. Waxay ilaalisaa wuxuu qaranku qaran ku yahay bay ilaalisaa. Sidoo kale waxay ku caan tahay in dhaqaalaha, dhaqaale cashuurta aan dhabarka lagaga jebin uu noqdo dhaqaalaha qaranka lagu qaranka dhaqaalihiisu, oo aan lahayn kootooyin. Maanta dastuurkeenu wuxuu dhigayaa in dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland yahay suuqa xorta ah, dhaqaale xora. Laakiin sida loo dhaqmo ee dhaqaalaheena maanta lagu maamulaa waa dhaqaale waa shuuci. Shirkadaha dalka ka jira noocay doonaan ha ahaadaan, kuwa ugu yarar ilaa kuwa ugu waaweyn, waxay leeyihiin associations, shuraakay leeyihiin. Sababta shuraakooyinka ay u samaysteena wax kale maaha, waa inay shicibka ugu heshiiyaan oo ay qiimaha ay wax siinayaan, badeecadday doonaan ha iibiyaane, ay qiimo isku mida ugu iibiyaan. Taasina monopoliga waxa la yidhaahdo weeyaan, dastuurkeennuna wuu xaaraantimaynaya. Marka sidaa daraaddeed waxaynu nahay urur siyaasadeed insha Allah dhaqaale suuqa xorta ah oo muwaadin walbo Jamhuuriyadda Somaliland xor u yahay inuu shirkad samaysto, inuu meeshu doono wax ka iibsado, shirkaduhuna aanay association yeelan karin, aanay ku heshiin karin qiimo ay iyagu jaangooyeen, ee suuqu inuu jaangooyo qiimayaasha, inuu dhaqaalaheenu lagu hago ayaynu inagu ku dagaalamaynaa, hirgelinaynaa insha Allah. Sidoo kale midnimada ummadda ayaa qaranka sees u ah. Qaranku hadduu waayo dad ku abtirsada oo midaysan, qaran noqon maayo. Marka inaynu sidaynu imikaba wadno inaynu midnimada ummadda aynu ahamiyad weyn siino, guda iyo dibadba, qurbaha hadday noqoto iyo gudaha hadday noqotoba, in dareen qarannimo dadka lagu abuuro, wixii kala firdhinaya layska ilaaliyo, waxa dadka isu soo dhoweynaya in la sameeyo, oo markaa qarannimadu noqoto mid muwaadinku ku abtirsado Somaliland ee aanu ku abtirsan reer hebel iyo maxay ahaday wax ka sii hooseeya iyo qoomiyad. Sida guddoomiyaheenu in badan sheegay, qarannimada Somaliland waxaa ragaadiyey wadahadalka aynu Soomaaliya la galnay oo runtii inaga leexiyey mijarihii ama majarihii ay ku taagnayd Somaliland ee ahaa inay qaran tahay madax bannaan. Aqoonsiga waxaa la yidhaahdaa qaranka qaran kama dhigo, ee qaran waxa qaran ka dhiga oo xeerka internationalka waxa la yidhaahdo international law, xeer qura ayaa dowladnimada loo cuskadaa, waa xeerka la yidhaahdo Montevideo Convention. Montevideo Convention qodobkiisa saddexaadna wuxuu dhigayaa in qaran aanu qaran ku noqon aqoonsi dal kale aqoonsado, ee qarannimadu ay tahay wax la exercise gareeyo, ummaddu markay ku heshiiso contract, social contracta gashay, dastuur samaysato, ay markaa iyadu mas-uuliyad iska saarto hirgelinta ay hirgelinayso qarannimadeena. Innaga dhibtayna haysataa maanta waxa weeyaan qarannimadeenii baan la hirgelinayn. Madaxweynaheenii, guddoomiyayaashii xisbiyadeenna waxay aaminsan yihiin qarankani qaran la aqoonsan yahay maaha. Taasina mid qarannimada Somaliland taabo gelinayso, Ay ku tamarin karto maaha. Qaranka Somaliland legally and morally waa qaran jira. Taana waxay taasina waa mas-uuliyadda saaran madaxweynaha inuu taabageliyo. Safiir Soomaaliya ku magacaaban inuu Hargeysa yimaado, la yidhaahdo lagu soo dhaweeya, qarannimada Somaliland bay lidi ku tahay. Inaynu UN-ta oo Somaliland member ka ahayn inay halkan timaado oo magaca Soomaaliya kaga shaqaysataa, qarannimada Somaliland bay lidi ku tahay. Waxaasoo dhanna innagii baa isu geysanaynaa. Markaa urur siyaasadeedka Rajo qarannimada Somaliland buu kaga dhabaynayaa, kalsoonida ummadda Somaliland buu dhisayaa, midnimada ummadda Somaliland buu dhisayaa. Aadna waad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran sidaad laabta furaneed ii soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oo soo dhoweeyey aqoon-yahan Iid. Waxaanu ka hadlay qiimaha ay leedahay dadka aqoonta in la ilaaliyo, isagoo sheegay ururka Rajo inuu yahay urur isku waday dadka reer Somaliland oo dhan. Waxaanu yidhi:
Calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan madaxda urur siyaasadeedka Rajo, mudane Iid Xasan oo aynu maanta hadhimo sharafeedkan soo dhoweynta dalka aan ugu talagalnay inuu kusoo dhowaada, warbaahinta iyo shacbigiina dhegaysanaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta diiran kadib, runtii farxad weyn bay aniga ii tahay in maanta uu Iid inoo yimaado oo ah xubin inagu qaalaya ah, xubnaha runtii Somaliland ay aada u taqaano mabaadi'diisa iyo mataqaanaa halgankiisa uu qarannimada guud ugu jiro. Annaguna Rajo haddaanu nahay, tol waxaanu wadaagnaa, ehel wadaagnaa, arrin wadaagnaa, intaa ilaalisa jiritaanka qarankan ilaalisa. Iyagaa macne noo leh, iyagaa dadka inooga dhow, iyagaanu soo dhoweynaa, iyagaanu wax weydiinnaa, iyagaanu la tashannaa, iyagaanu dhiiri gelinnaa, iyagaanu ku talagalnaa in ay hore usii shaqeeyaan. Marka Iid xubnahaasu ka mid yahay. Soo dhowow baanu ku leenahay aqoon-yahan Iid, kuna soo dhowow dalkaagii hooyo, kuna soo dhowow magaaladaadii. Intaa markaan ka baxo soo dhoweynta ah, walaalayaal, in badan sidaynu ka dhawaajinno, nimcaynu haysannaa. Nimcada haddii lagu shukriyo, Ilaahay wuu kordhiyaa, haddii lagu kufriyana way yaraataa. Somaliland waxay u baahan tahay inay maanta nimcada ay haysato horta ay eegto, markaasaa iimaankuna u degayaa, qof walibana saan u fadhiisanaya. Laakiin inta indhahaagu cirka ku tolan yihiin oo saluuggaa qarannimada iyo saluuggaa dhulka iyo saluuggaa dhaqaalaha iyo saluuggaa dadka galay uu jiro, dadku sal yeelan maayaan. Rasuulku salawatullahi wasalaam wuxuu yidhi, ninka wuxuu cuno maalintaa haysta ee amni haysta wuxuu ka dhigayaa nin dunidii o dhan loo soo duubay. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay ku mahdiyo. Laakiin iminka waxaad mooddaa kii boqolaalka malyan doolarka ku dul fadhiyey, kii wax walba haystay, inuu leeyahy waxba ma jiraan, waxba ma hayno, waa in lagu kala yaacaa, balaayaa taagan. Waad arkaysaa. Runtii inaynu aad u fikirno way fiican tahay. Waxa inaga maqan waxaynu haysanno inaynu ku xisaabtanno way fiican tahay. Taasi waxay keenaysaa inaynu horta deganaansho qalbiya inaynu helno, deganaansho ummadeedna aynu helno. Yaaca faraha badan ee ummadda ku jiraana uu yaro dego. Waxaa yimi sharciga iyo ilaalintiisa iyo in mataqaanaa ummaddu ay ku dhaqanto waxa ay mataqaanaa ku ballantay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo coddan ugu baaqaynaa, ballamaha aad gashaan, heshiisyada aad gashaan, waxa aad qaadataan ee ummadda horteeda aad ku qaadataan siday tahay u fuliya. Hadday murka qadhaadhahay oo wax inoogu hagaagayaan, oo waxaynu dal jira ku noqonayno, oo waxaynu isku aaminayno, waa waxa ay nabadgelyadeenna iyo qarnimadeennu ay ku sii jirayaan. Haddaynu laakiin dusdus dadku dareemaan oo la dareemo inaynu xagaldaacinayno heshiisyada ummaddu gasho, waxay keenaysaa dhibaato qaran oo guud bay inagu keenaysaa. Walaalayaal, waa ogtihiinoo halkaa khudkholad dhibaata ka dhacday Islaascaanood. Dhibaatadaasi si foolxun bay u dhacday, qarankana dhibaato weyn bay u geysatay. Laakiin duulaankaasi duulaan dadkaa dhaafsiisan buu ahaa oo qarankan lagu soo qaaday buu ahaa. Maxaa dhacay laakiin resultigii de waynu haynaa in maanta wax waliba ay zero garoobeen, ay ku soo noqdeen inaan marna qarankan lagu kala tegi karin.
Weligiiba ninku sheeko kale ha wado, weligiiba hawraar kale, hees kale ha wado. Halkan Somaliland wada leeyahay. Ninka ugu mudanale waa ninka reer Sool, waa ninka reer Sanaag, waa ninka reer Togdheer, waa ninka reer Saaxil, waa ninka reer Maroodi Jeex, waa ninka reer Awdal, waa ninka reer Salal. Waa la wada leeyahay dalkan, waa dal la wada leeyahay. Dhowr jeer sidaan ku celceliyay, nina gacantiisa kuma qaadan kara sharciga dalkan, odhana kari maa inu halkaasaan maraya. Waxaa soo qabanaya cahdigii, ballantii, wixii la wada lahaa, sharciga adduunka. Qarankan dadku waxa weeye wuu ku midoobay, wuu ku badhaadhay, waxbuu ku helay. Haddana waxaan ugu baaqaynaa walaalada in shaydaanka la iska naaro, dalkana ayna deeqa aynu wada leenahay. Qabyaalada waxba inoo tari mayso. Qaranka haddaanu annagu waxaanu ku baaqnaa oo aanu rajo nidhaahnaa, haddaanu rajo nahay, war waxa walaala lagu yahay oo wax lagu yahay qarannimada, iyadayna wada deeqda. Reerna reer wax ma tari karo, reerna gudihiis waxba isma tari karo. Reerkii maa baryahan inoogu fiicnaa ee inoogu howlkarsanaa ee ina heshiisiiyey ee difaaca ugu horreeyey ee howlaha waday, waa ogtiin buuq badan baa ka dhex furan, siyaasiyiin baa ka dhex furay wixii sharaftii iyo waxay higsanayeen ku socdeen reerkaas oo sida xidigaha u eegaynay. Rag baa u tashaday, afar shan nina oo bari furay oo maanta hodheeladu isku wada feedhayeen. Maxaa keenay in sharaftooda hoos u dhacdo? Siyaasad xumaa keentay, rag la dhexgalay. Waxaan u baahnaa walaalayaal, reer waliba iyo qabiil waliba iyo qolo waliba iyo gobol walba sharaf iyo wuxuu leeyahay mudnaan buu leeyahay, in la ilaaliyo oon siyaasad lagu burburin ayaynu u baahannahay. Ilaalinta qarankani waxay macno u leedahay adiga ubadkaaga dhalan doona ayay macno u leedahay. Taa inaynu aaminnaa waa qasab. Ereygaa uu runtii Iid oo ah nin mabaadi'dan midigtaynu inagu ku walaalownay ee ah ilaalinta qarannimada, dhaqanka, diinta, sawraca iyo sumadda u gaarka ee ummaddan ay leedahay ilaalinteeda, walaalaha aynu ku walaalownay ee dunida meel walba jooga ragga hormuudka ka mid ayuu ka mid yahay, ee aqoontana u leh, ee marka uu fasirayo dad badan ay fahmaan waxa looga jeedo qaran Somaliland la yidhaahdo. Qaran Somaliland la yidhahdo micnaheedu maaha inaanu cid ku dulminayno, maaha. Soomaalida kale afarta kale midna ku dulmin mayno. Waa qaran xuduudo leh, loolka iyo dhigtuu dhaco la yaqaano, xuduuddaa way qoran tahay, sharcigay ku qoran tahay, dadkiisa waa la yaqaanaa, halkuu dhaco waa la yaqaanaa. Beri baanu heshiis gallay aan dhammaystirnayn, wixii naga raacay waa ogeedeen. Dee xaq baan u leynaa inaanu noolaanno, ma noolaan kartaanoo maalin baa qolo isku darsateen wax. Dee taasi xaqna maaha, dawna maaha, arrinna maaha. Waxa weeye nimankaa aynu isu duceyno, wixii ay geysteen way geysteen, genocide baa ka dhacay, dadkan waa la laayay, dhibaataa loo geystay, faal caytimo aflagma dhowro. Dhibaatadii loo geystay maanta cid daba taaganoo maba aragna leh, ciddii waxa inagu samaysa soo qabqabta ma leh. Laakiin dad jiritaankoodii iyo inay qaranka qaramada dunida ka mid noqdaan doonaya oo leh walaalayaal qolo waliba meesheeda ku nabad gasho ayaa qarankan yahay. Nasiib darro waxaa halkaa dhigay waxa weeye waa siyaasiyiintiisa, waa hoggaamintiisa, waa kuwii loo dhiibtay talada oo siim iyo jiim aan kala saarin. Mar walba waanu sheegnaa oo dadka guryaha uu dib ugu soo noqday. Kala qaybqaybinta ummadaadan hoose, kala qaybqaybinta qoysaskan walaaloobay, kala qaybqaybinta qarankan adiga aad mas'uulka ka tahay siyaasiyow, dani kuguma jirto. Waxay dani kugu jirtaa dalkan inaad xorayso milatari ahaan, inaad xorayso siyaasad ahaan, inaad xorayso yacni dhaqaale ahaan. Dalkan dhaqaale ahaan wuu xaniban yahay. Waxyaalaha aanu ku baraarugsannahay rajo ahaan weeye, wuu xaniban yahay, bangiyo gaar u xaniban yahay dalkani. Waxa caawa wax u kala socon laayihiin ee wax walba u taagan yihiin bangiyo gaara siyaasadood buu xaniban yahay. Nasiib darro xukuumaddanu siyaasad gaara oo lagu xoreeyo waddanka may samayn. Haddaba aqoon-yahanka dadka waddankan jecel, dhallinyarada, waxaanu ka rabnaa dalkan dhaqaale ahaan inuu xoroobo, milatari ahaan xoroobo, aqoon ahaan xoroobo, sharci ahaan xoroobo, intaba waa la wadaa. Marka Rajo mabda'aasaynu ku walaalownay. Runtii soo dhowaada, waan ku dheeraaday hadalka, soo dhoweyntaasumaan u baxay. Iid, ku soo dhowow dalkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.